Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akhrinay, wax kale kuma akhriyeyn. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebiga la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi, war ninku waa nin waalana, inaga daaya buu yidhi. Maxamed u waashee, inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay, dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Dumaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa layidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo, waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo, si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaabuu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaabuu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimaaduu la hadlo, qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo, u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddankan waan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa, dhakhtarnimo inaan soo barto. Waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoo fadhiista adiga lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baa kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka? Aniga imika adigaagan iska fayo, hadduu ninka idhahdo war waad waalatay, kale ku dabiiba, ka waran? Waa adiga, aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahay iyo sheekadeeda, oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono, si kale u socono. Bal maxaad u malay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baa u horda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta, waa ku dabiibanaa, ina ogolo, way ka warrama. Markaa buu nabigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leanna xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowda mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam, hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buui, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuhi. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo, khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey. Markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna Inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhiyaan doonayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuq, ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan. Laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo, ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi, ayuu yidhi: ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonayay. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: wa calaa qowmika buri addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaalla wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nabigu ku yidhi: adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu Ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodii reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaago yidhi: yaa rasuula Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlano. Raggii ansaartee nuqabada ahayd buu Ascad ku yidhi: war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna niigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinu way ku dhammaan, ubadkiinu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila, dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen: war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa buu Ascad baa: war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May, waan qaadanaynaayo Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, ballanka annakuna kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi: jannaad leedihiin inaku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqallay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqallay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmin. Kasratu almacluumaat waxba ma sheegayso.
Waxaan u baahannahay kathratu lmacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan, inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta inakaa leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana inakaa leh. Diinta inakaa leh. Ilmahaagana Ilaahay baa iska leh. Dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh. Xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid. Adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa mata dhulkan annakaa la bay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii. Diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaaha muslim kaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyo ku bas wareerinaye wax ka maqanaba jiraba. Khayr addunya waalaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kar laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashira almuslimiin, aayadda dushiina ku soo degtay maanta buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nabigu yidhi, oo ciiddaasi ciidul adxa mayna ahayn buu rasuulku yidhi. Soo ciiddii ciidul adxa sooma ahayn buu nabigu ku yidhi. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciidul adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta innakaa leh, diintii inaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukadaay, maxaa kaloo ii sheegay ugu oran. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajkiiyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur'aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur'aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maaha, taabici buu ahaa.
Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu wareysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharagnayna, waan dharagnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimiday yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu na baray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen dadkaasaa Ilaahay wax siiye, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhoweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya Suudan jooga baan ku idhi, halka innaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlaayey, halka innaku aan ku soo qaxnay innagoo dhasheennii afka ku wadanna aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonto dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta innaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa marka. Mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysay, yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashiya si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhimo buu. Yani saad u garaacaysa ku duldhimo, naftu ha kaaga baxdo. Innaku dadkeennii way baxeen maanta. Meelo badan baan adduunka Soomaalida aan ugu tagnoon ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afarta Ilaahay u naxariistay, 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool, tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii.
Leanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha, waa muslim ka fikiraya sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalku nolol fiican u helaan. Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maaddadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaanoon cilaaqo fiican la yeelano. Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu beddelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la beddelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegey Xums. Reer Xims waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu beddelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Aqniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qofoo baahanoo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuhannaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu aطacaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii raxibkana xidhiidhiya, wa salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jeefaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabbaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxaayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahanba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa. Afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya. Atcimu aطacaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi. Silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raac. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200 oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi Say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin? Xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cuna maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi say ku dhacday? Waxay dhahaan garan mayne, habeen walba saacadaha dambe manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi ila nebigu sal ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytkii nebigoo cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday labadaa boqolee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo. Naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineeday ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka ee sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa markaa. Wuxuu idhi sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu in axbabta haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi. Inamari waan kuu raaciye. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirteen miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi may ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofku hadduu ka bax maskiidka uu jabaya ictikaafku. Laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas oon ummadda aan anfacno. Maxaan ku anfacaynaa ummadda? Kii dhaqaalahaya dhaqaalihiisa diinta ha ku bixiyo, kii cilmi leh cilmiga ummadda ha baro, kii wakhti ilaahay siiye wakhtigiisa dacwadiyo diinta ha ku bixiyo, kii caqli ilaahay siiye caqligiisa ummadnimada ha kaga shaqeeyo. Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaligan dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba, waa makorays. Carruurta soo ma jira mid mid makorays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn, Afartaasiba qaafay ka kacan, qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo qaad. Qabqablana ku dar, qabqable. Nin walba iminka reerkiisu halkay joogaan ayuu rabaa inuu ka dhisto maamul goboleed. Waan is yaraynaynaa. Sheekh Mustafa yidhi, war caalamka populationka badan baa lagu tartamayaa maanta adduunka, halka ummaduhu ay doonayaan ummad badan inay noqdaan adduunka la tartamaan. Inaguna reer reer baan isku haysanaa, jilib jilib, oday oday baa la isku haystaa, oday oday. Taariikh yaan beri aad u mutaabiceeyey dadkan Soomaalida. Kitaab aan ka arkay matxaf ku yaalla Harar, Futuuxulxabasha kitaab la yidhahdo, waa 600 oo sano ka hor qiyaasi kitaabka wax la qoray. Etoobiya aad ula dagaalantay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, markuu waddankan Geeska Afrika u yimiday, wuxuu u yimiday dadka dhulkaa ku nooloo qabiilu isku laaya, qabiil iyo geel, geel unbay Soomaali isku leynaysa. Marka inaan kornaan u baahannahay maanta, oon kor u soconno, oon ku shaqayno ummadnimo, oon dadkeenna wacyi gelinno, oo dadka shaqaa loo sameeyey shaqadoodii ay ka shaqeeyaan. Innaga shaqadeenna waa diin, inaan risaalad gudbinaa Ilaahay noogu talagalay. Shaqadii lanoogu talagalay markaan qaban weyne, shaydaan baa ina shaqaalaysiisa. Markaas innagii baa markaa shaqa iska dhiganay, innagii baa shaqa iska dhiganay. Markaasaa 32 sano ummad qaxaysa ka warrama. Habeen dhowata mataarka Addis Ababa markaan soo maray, meeshaan ka wareegaba Soomaaliya baa igaga soo baxaya dhallinyar. Xaggaad u socotaan? Uganda. Xaggaad u socotaan? Senegal. Xaggaad u socotaan? Turkiya. Xaggaad u socotaan? Brazil. Kuwa xaramka tegeenoo xaramka ka tahriibeen waa dhoweyto. Bal ka warrama, halkeen ku socnaa markaa? Bal sheeg. Kuwii qurbaha joogay baa ooyayoo le, Ilaahow seen u noqonnaa? Kii dalka joogayna wuxuu leeyahy, seen u tagaa? Anu waxaan igula talin lahaa, dhegaysiga si fiican baad u soo camirteene, diintaan ka shaqayno. Maxayaan ka shaqayno? Diintaan ka shaqayno, dacwadda aan u baxno. Ilaahay karti buu ina geliyey innaka, kartideennii maanta cidlaa ku daadinay maanta. Shakhsiga Soomaaligu salaaxiyad wuxuu Ilaahay geliyey ummadaha kale aynan lahayn maanta caalamka. Dad sifaadka aan leenahay ee qofka Soomaaligu uu leeyahay ummado badan ma haystaan. Marka raganimadeennii, geesinimadeennii, salaaxiyadda Ilaahayna geliyey, Ilaahay diin buu ugu talagalay, diinteenna han ku bixinno insha Allah dhahda. Seef buu nabigeennu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Uxud, ayaa iga qaadan buu yidhi. Saxaabadda waxay dhahen, aniga, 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 nin walba gacantu soo dhifiyey. Markaa buu nabigu waa seefta galkiibaa laga saaray moogta. Man ya'khuduhu, man ya'khuduhaa bixaqihaa buu nabigu yidhi. Xaqeega ayaa marinaya oo xaqeega siinaya buu yidhi. Oo xaqeega waa maxay? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, dagaalka lagu galaya oo dadka waa lagu dagaal galaya buu rasuulku, galka lagu celin maayo. Gacantii bay la noqdeen asxaabtu. Abu Dujaana yidhi, aniga ii dhiib. Uu u dhiibay nebigu sal alla alay slam. Saxaabadu way yaabeen, Abu Dujaana seeftan arrin adag buu qaatee culus. Dagaalkii baa bilaabmay. Rasuulkay saxaabadu u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuulallah, ninkii Abu Dujaane seefta aad u dhiibtay, bal siduu u socdo orwa fiiri bay ku yidhahdeen. Kaale, siduu u socdo fiiri. Siduu u socdaa markaa sida mutakabiriinta, dadka kibirka badan leh ee sanka taagan, sidoodii buu u socdaa. Waa socod Ilaahay uu necab yahay. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan calaykum bisakiina waalwaqaar. Laakiin si cajiibu kan uu socdaa isagu. Markaa buu nebigu sidaa u sii eegay, wuxuu yidhi, waa runtiin socodka Ilaahay uu necab yahay buu yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi.
Halkuu ku jecel yahay? Dhimashuu u sii socdaa, uuna sii xaragoonayaa. Maxaan halka qisadda u soo qaatay? Xarraga u yaroo meeshii ay ku qurux badnayd ba iyaku ay la mareen. Innaku maanta aqoon, dhaqaale, caqli, karti, wixii Ilaahayna siiyo dhan waan haynaa, laakiin ree hebel baan ku bixinaynaa. Ree hebelnimana waa waxa ummaddaynii baabiisay maanta. Ilaa maanta Soomaaliya qaxooti baa loo guraya, ka warrama. Marka insha Allah inaad dacwadda u baxdaan ood Ilaahay dartii u baxdaan oo dadkiinan East Africa soo galay, maasha Allah, aad baad magaalada u dhisateen, laakiin waxa intaa leega magaalada dhaqaale aad gashateen maxaad ku ilaalinaysaan? Xamar toddobaatameeyadii halkay maraysay Afrikadu maantay maraysaa. Afrikadu he maantay maraysaa. Mise sanaa laga joogaa? 50 sannadood. 50 sanno ka hor halkay Xamar maraysay, maanta waxaa maraysa Nairobi baa maraysa, maanta Addis Ababa maraysa. Waa 50 sano. Wixii oo dhanna Ilaahay cagtuu mariyey, dib baa loo kabkabayaa maanta. Waxaan ku ilaalinaynaa marka waxa weeyaan waxaan Ilaahayna siiyey, hadday dhaqaalo tahay, dadnimadeenna, waxaan ku ilaalinaynaa waa dacwadda, inaan diinta ka shaqayno, inaan maalkeenna dacwadda ku bixinno, inaan meel walba madarasad ka furno, in dadka waddankan nagula nool ee masaakiinta, dadka waddankan waa gaalo iska jabacsan oo masaakiina. Soomaalida kiilka mid Soomaalida ayaa magaaladan yimid, mid kaluu ku leeyahay, war gaalkan gaalkiina gaalkayga ka ilaalshada inuu naga gaalayna buu yidhi. Waad fahamteen sooma? Laanna gaalka waddankan kula jooga waa gaal miskiina, dhib uguma hayo, islaamka cadaawo uma qabo. Beldin kastoo dasataan miskiid iyo madaaris baad ku leedihiin, cid kuuga imanaysa ma jirto. Shacair alislaam baa waddooyinkii magaaladii ka muujiseen. Ama Itoobiya arrintaas way ku adag tahay, meelaha qaarkood ku adag tahay. Marka fursaddan aan haysano aan ka faa'iidaysanno oo insha Allahu tacaala inaad wakhtiga firaaq aad haystaan dacwadda u baxdaan niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada dee. Ijtimaacii Hargeysa ka soo qayb gala 21-ka Sebtembar. Ijtimaacii Jabuutina noo kaalaya 11-ka Janwari. Noo yimaadaan, rag badan baa noo yimaada, Xaaji Cali Geelle iyo Shariifka iyo away Shariifkii muu dhuumanaya? Waa tashkiilsan tahay Shariif, maasha Allah, Allah ina aqbalo. Soo diyaar garooba insha Allah, soo diyaar manihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta muwaafaqaya midnimo meela joogan Allaha siiyo, dhiigga muslimka daadanina Allah inoo joojiyo, wixii dhib wadana dhibka gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoola soo maqan Allah ugu kaalmeeyo, dalkeennii nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, kanna amnigiisa Allah u sii adkeeyo. Dadka gaalada ee waddankana kula noolna Ilaahay intuu hidaayadda ugu talagalay Allaha soo hadeeyo. Waa masaakiin, wax ma oga, Ilaahu soo hadee. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hagaaji. Sala Allahu calaa sayidina.